Xitaa haddaan qabiilayna bahasha, laba nin oo ilmaadeera iyo midna tolla ayay leeyahay, midna marxuum iyo balaayo iyo magacyo baas yuu u bixiyey.
Ood ula jeedo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuu caynayaa oo caybu ula fadhiyaa, kanna tolla ayay buu leeyahay.
Waad.
Waana laba ninoo u siman.
Waad.
Markaan u qabiilayna bahasha suu isagu u dhigay markaan ula dhigno. Marka waxaan leenahay ninka dhallinyarada ah, warniyahow, labada nin si aad wax uga wada hesho wada ammaan wayna ka ahayn bahasha iswada raaci Oo wada cay.
Oo wadacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa wasiirka difaaca ee wadanka Kenya, mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa jawaab kulul ka bixiyey fariin maalmihii lasoo dhaafay isaga ku wajahnayd oo baraha bulshada aada loogu baahinaya, islamarkaana dad badan oo Soomaaliyeed ay wadwadeen. Haddaba waxaanu eegi doonaa fariintaasu maxay ahayd, muxuuse ka yidhi wasiir Aadan Barre Ducaale. Waxaa dhinaca iga fadhiya Gulada Alifle oo arrimahaas aan wax ka weydiin doono. Gulada, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenna waan salaamaynaa meel walba oo barnaamijyadeena ka daawadaan.
Waa tahay. Aadan Barre Ducaale waagi hore xildhibaan buu ahaa, hadda waa wasiirka difaaca ee wadanka Kenya wey. Waa nin Soomaali ah oo wadanka markii la firiyo waa qabiilada iyo qowmiyaduhu xilalka wasiirada waa qabiil walba waxbaa la siiyaa.
Aad iyo aad.
Soomaali buu ka helay, laakiin wadanka dhan buu matalaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirta marka fariin baraha bulshada socotay oo nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed uu u dirayay isaga. Wasiir Aadanna shalay buu ka jawaabay.
Aad iyo aad.
Horta bal marka hore intaynan jawaabta Aadan u gelin, fariintaas maxay Aadan ku socotay?
Fariintaasu waxay ahayd tollo ayay nin dhalinyaro ah ee maalmihii lasoo dhaafay fariin usoo diray wasiirka.
Aad iyo aad. Aad tahay.
Fariintaasi nuxurkeed waxay ahayd, annagoo heer hebela yaa nala dulmiyey.
Waad.
Dulmi horta sideedaba ma taageerayno oo dee ama heer hebelna waa la dulmin karaa, shakhsiyaadna Waa la dulmin karaa.
Yaa la dulmi karaa. Waad.
Oo haddii ay jirtaba in dad Soomaaliyeed hanti ay leeyihiin la dhacay, ciduunna u awood sheegatay, waan cambaaraynaynaa, waana ka xunnaa.
Aad iyo aad.
Laakiin fariintu say u socotay iyo ninka ay ku socotay wax isgelaya oo isqaadan kari ma ahayn.
Waad. Waad.
Ninkaas fariinta soo diray horta Aadan Barre shakhsiyan qofkuu yahay yaa waxaa ugu dhimanayd aqoon badan.
Waad.
Haddii Kenya waddan islaam ahaan lahayd, wasiirka diinta iyo awqaafta ee aan dhicin iyo Aadan Barre noqon lahaa.
Waad.
Isagoo wasiir gaashaandhig ah ama xildhibaan ah ama wax kale ka shaqaynaya yo inta badan wuxuu taagan yahay uun masaajid, maxaan ku idhaha, madariso la dhisayo, quraan dad xifdiyey oo tartan intay soo gebagabeeyeen gawaadhi uu guddoonsiinayo, isagu weliba uu jeebkiisa ka bixiyey. Marka ninku waa nin diimeed.
Aad iyo
Hawsha uu ula tegay ninkanina waa qaad.
Hawl kale Marka wax isgeli kara maaha.
Marka wax isgeli kara iyo wax isu iman kara midna ma aha.
Aad iyo Waad.
Waxaan rabaa marka hadalka wasiirku uu kaga jawaabay hadalkaasi horey loogu soo diray in aan sii dayno, kadibna aynu wax yar
Haddaan dib hal yar wax yar aan dul istaagno fariinta hore, macnaha waxay ahayd qaad xaggan ka tegayey oo tegayey Garowe iyo dhanka Puntland, oo ninka fariinta dirayay uu yiri waxaa loo xiray dad kale.
Waxaan jeclahay weliba Waxaan jeclahay
Madaxweyne Xasan Maxamuud ay isku beel yihiin. Marka Aadanow, adaan ehel ahaan isxignaaye, meesha waana lagu dulminayaaye, arrintaas soo dhexgal oo naga qaba dadkaas bay fariintu ahayd. Sooma?
Ha, waxaan jeclahay weliba qaadku inuu Mudug uu tegayay.
Waa taa Garowe, okay, waa taa.
Fariintaasuna saan marka hore ku bilaabay tolo ayay bay ahayd, isagoo isku beel ka dhigaya inay isaga yihiin, wuxuu leeyahay dad kale oo Soomaaliyeed oo qabiil kale ah yaa hawshaas noogu awood sheegtay, noo gurmo, oo sheekadaa tolo ayayda u eg yay ahayd.
Aad iyo aad. Laakiin Aadan waa wasiirka difaaca ee Kenya, ma ahan xildhibaan ama wasiirka Wasiirka muxuu ahaa ganacsiga ee Kenya maahan, Soomaaliyana maahan.
Wasiirka qaadka maaha. Wasiirka qaadka maaha. Ha.
Waad.
Marka sidaas horta yay qayladhaantu markii hore Yay ahayd.
ku timid. Waad.
Waktigaasi uu fariinta dirayo, xitaa haddaan qabiilayna bahasha, laba nin oo ilmaadeera iyo midna tolla ayay leeyahay, Midna marxuum iyo balaayo iyo magacyo baas yuu u bixiyey.
Ood ula jeedo?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuu caynayaa oo caybu ula fadhiyaa, kanna tolla ayay buu leeyahay. Waana laba ninoo u siman markaan u qabiilayna bahasha suu isagu u dhigay markaan ula dhigno. Marka waxaan leenahay ninkan dhallinyarada ah, warniyahow, labada nin si aad wax uga wada hesho wada ammaan wayna ka ahayn bahasha iswada raaci Oo wada cay.
oo wada cay.
Markii intaa laga yimaado, ninkan dhallinyarada ah hadalka uu u soo diray Aadan Barre Ducaale iyo jawaabtuu ka bixiyey aan kusoo dhowaano.
Wasiirada
Ninaa dhaanad video soo duubay habeen dhexda, wuxuu soo gelay sheeko qaad. Aadan Barrow qoyskaas waa la dulmaya, qaadaa loo diiday. Waxaan u qor war qaad iyo Aadan Barre intee iskaga imaadaan? Jaadkii Soomaaliya saan buu ahaa, jaadkaa loo diiday. Oo annaga waxaan la reer hebel, reer hebelaana dulmayaan. Waxaana intaan sheekadaada gaarin, ani iyo jaad isku gobol maba fariisanaba. Meel jaad lagu sheegi, meel jaad lagu gadi, meel jaad lagu safrini iyo Aadan Barre ma fariistaan.
Waa runtii, isku gogol ma fadhiistaan qaadka iyo Aadan Barre Ducaale.
Oo weli waxaan xasuustaa hadda ka hor uu Jabuuti tagay oo lagu yidhi Jabuuti aad baa lagu qayaa, la yidhi xildhibaan xaggeed fadhiisan?
Ha.
Uu yidhi waxa weeye Uu ka sheekeeyey aad iyo
Waan dhegaystay sheekadaas. Sideedaba balqaadka iyo dalkan Kenya oo meesha uu ka baxa ah, maqaamka uu ka yaallo, Soomaali badan inayna ogeyn baad moodaa. Waxaan ka hadalkiisa yaa wiswis ah markii Kenya la joogo.
Aad iyo
Way jiraan dad cuna, dad u soo yimaada oo fara badanina way jiraan, laakiin dadka qiyamka leh, dadka wanaagsan, dadka hormuudka bulshadan u ah, waxaa weeye qaadkaas Wuxuu nin weyn u fadhiisto oo ilkaha fandhicisha ma aha.
Wuxuu nin weyn u xidxidmo.
Midda kale, haddiiba adu aad qayilayso, waa inaad la dhuumato. Xaggay la galaan mataqaanaa dadka qayila? Meelaha joqoruhu ay galaan ayay kula dhuuntaan.
Macnaha way ogyihiin inuu marka horeba
Inuu banaanka ulama soo bixi karo. Qof banaanka ku qayilaya ma arki karti. Weliba qof mas-uul sheeganaya iyadoo warkeed badaa, koob biyaa laguguma aaminaya haddaad qaad cunayso. Marka wixii sidaa ahaa hadda ogow, waana ganacsi, il ganacsi oo weyn oo Kenya way dhoofisaa.
Aad iyo
Dad badan oo cunaa oo qarsadaayna way jiraan, laakiin bulshada lalama hor iman karo. Wixiiba bulshada la soo hor istaagay, noo soo gurma Aadan Barrow oo kaale qaadkii ka hadal. Aadan Barre ma sharaftiisu ku ciyaaraya markuu qaad miiraa uu ka hadlayo uu leeyahay Daarood baa laga xoogay, qoladii ka xoogtay ay soo celiya? Waxaas af nin weyn ma ahayn.
Hadday ahaan lahayd ka waran wax kale oo nacfi leh oo sida
Wuu ka hadli lahaa wax kaloo nacfi lahaa hadday ahaan lahayd. Hadday cuna fiiri, Aadan Barre Ducaale wuxuu ahaa ninkii u gurmaday Kismaayo markii cunaqabataynta uu Farmaajo saaray. Aadan Barre Ducaale diyaarad intuu qaatay aan meel laba ka amar qaadanin yuu ka degay Kismaayo. Hiilimaad buu muujinayay, garab laga sugayey bay ahayd. Tolo ayaybaa si hoose loo yidhi oo uu ka jawaabay, laakiin miiraa iyo qaad iyo daroogo ninkani booskiisii ma ah. Hal arrin oo kale waan rabaa inaan ugu daro ninkaas fariinta soo diray. Dadka Kenya ma uu yaqaanaha soo barto.
Maxaa ka wadaa?
Dadka Kenyaanka ah ee Soomaalida ah, Soomaalida Kenyaankaan ka hadlayaa, ma yaqaanaha soo barto. Waa dad serious, ma aha dad kaftan fara badan yaqaana, ma aha dad balwadahaas iyo waxaas aada u dhexgala. Waa dad afgaaban, iyagoo kuu qoslaya wax kala siibi, maxaanku idhahdaa, kaftankoodu uusan badnayn, intooda badanna danahooda uun ku foofo. Waxaa laga yaabaa Soomaalida kale o dhan way ka dhaqan duwan yihiin, oo markaad fiiriso ma dadkan kale ay ku dhex jiraan ee wax ku dhex barteen ba ma garanayo, laakiin way ka degan yihiin, way ka aamusan yihiin, way ka siriysan yihiin. Marka ninkaas fariin qaadoo dambe ha soo dirine, wixii kale ee wanaagahee kale soo dir, dadkana mideeyo, isku meel ha kuu joogaan. Labada mas-uule midna aad cayda la dul taagantahay, midna aad tolo ayay leedahay, isma qabata ee dib ugu laabo.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Aadan inta badan dee waxbaa lagu yaqaanay Soomaalida inuu difaaco. Hadda ka hor xaafida Islii wuxuu ka yidhi qofka Maraykanka ka yimaada ee baasaboorka Maraykanka wata bisha ama labada bilood ee wadankan uu joogo Ee fiisuhu saaray anaga xildhibaan wahaa buuri, oo dadka Soomaalida aad buu u difaaci jiray. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay sida si kale u arkaan hadda hadalkiisa, laakiin nin Soomaalida waa waxaan u malaynayaa mas-uulka keliya ahaa. Waxaa jira adigu laba nin oo siyaasiyiinta waddankan Soomaalida caanka ka ah, oo midna waa Faarax Macalin, midna waa Aadan Barre Ducaale.
Si fiican.
Labadooduba inta badan Soomaalida difaaca. Weliba Aadan dee 20kii sana lasoo dhaafay nidaamka dowladda ee waddanka Kenya wuu ku jiray oo aad ba Soomaalida meel walba ay joogaan uu u difaaci jiray. Xitaa dowladda Soomaaliya uu marka qaarkood difaaci jiray oo uu dhihi jiray lagama mucaaradi karo halkan.
Si fiican.
Marka armida si kale loo arkaa arrinta hadda jawaabta haddaan arrintaas su-aal kaa weydiiyo, si kale loo arkaa oo lays yidhaahdaa Aadan Xamse isku folder ku jiraanoo, maadaama ninkan Xamse wax ka sheegayay, Aadanna usoo waxaa weeye fariin usoo diray, waxaa laga yaabaa inuu Aadan ka xumaata.
May, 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 ninkan sidiisa booskan ula ekaan waayey oo inuu qaad ka hadlo isu quuri waaye, inuusan xitaa ogeyn baa laga yaabaa waxa uu Xamse ka sheego. Xamse in laga sheegana isaga ayna dhib gooni ah inaysan ku haynin yaan aada u filayaa. Ninkan Aadan Barre Ducaale ah waa nin Soomaalida oo dhan u dhexeeya, nin qabali ama ah. Si reernimo hadda haddaad ku raadiso ma helaysa, laakiin si Soomaalinimo haddaad ku raadiso, madarisiya masaajidna usoo dhex marto, waad heli. Marka sidan meesha unbuu isu qaadi waaye inuusan mawduucaas Xamse iyo ninkan meelaha ka qaylqayliya uusan aadba u danaynaynin yaa laga yaabaa. Nuxurkuse wuxuu yahay oo kooban, Aadan Barre Ducaale tolnimo wuu leeyahay, waxqabadna wuu leeyahay, wanaag badanna wuu leeyahay oo uu dadka Soomaaliyeed u galay. Intaba waddo saxa haddaad usoo marto wuu kaa caawin, hoostiisana lagugu dulmin maayo.
Xagee buu shalay ka hadlay?
Meel xaflad madarisi iyo qur-aan iyo tartan iyo lagama dhex waayo, waa un intaas. Xaflad kale xitaa ma tago.
Aad iyo aad.
Haddaad aroos ugu yeedho, waxaa laga yaabaa intuu 2 daqiiqa madaxa ku tuso inuu haddana durbo ordo, laakiin madarisooyinkii iyo Iyo masaajidadii iyo inta badan baa laga helaa.
Masaajidii. Aad u mahadsan tahay. Waa hagaag, waa maasee gurya daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.